الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى fadhigan caawa waxaynu wax ka odhan doonaa cinwaankii la iclaamiyey oo ahaa atharu almacaasi cala alfardi walmujtamac, macaasidu iyo dembiyadu raadka ay ku leeyihiin ee bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan dadka qof qof ahaan raadka ay ku leeyihiin. Marka intaynan u gudbin raadka macaasida iyo dunuubtu ay ku leedahay ee bulshada, waxaynu tilmaami doonaa macaasidu waa maxay, ee noocyadeedu maxay yihiin, ee noocyadeeda maxaa uu ah ee daabit ama kala saaraya noocyadeeda. Waxaynu ka hadli doonaa dunuubtu qaybaha ay leedahay fara badan iyo qaybahaasi haddee baidmahayo astaamahooda iyo wixii la halmaala. Kadibna waxaynu u gudbi doonaa macaasidaasi raadka ay ku leedahay ee bulshada iyo qofka labadaba. Marka koowaad, macaasidu waxaa weeye tarku lma'muuraat wa ficlu lmaxduuraat, in qofku wixii Ilaahay farayna ka tago, wixii loo diiday ee laga reebayna uu sameeyo. Macnaha guud ee macaasidu waa sidaa weeye. Diintuna waa awaamir iyo nawaahi, wax la ysfarayo iyo wax la yska reebayo. Waxaa la ysfaraya iimaanka ugu sareeya, waxaa ugu hooseeya imaadat aladaa cani dariiq, sida xadiisku sheegayo, in jidka wixii qashin iyo dhiba laga leexiyo, laga sifeeyo. Macaasidana waxaa u weyn shirkiga, Ilaahay jalla wacalaa in xuquuqdiisa cidka lala wadaajiyo. Waxyaabaha u yaryarna waa sakaa'irta kuwooda u hooseeya, oo haddee been maayo qofku inuu ishu kaga dhacdo qof dumara uu sii eegay iyo wixii la halmaala. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu ley: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum. Haddii aan wax idin faro, waxaa kala timaadaan wixii aad awoodaan, oo ficilka qofku samaynayo waxa la faray iyo waajibaadka awood bay ku xidhan yihiin. Fattaquu llaha ma statactum, ilahay intaa awoodaan ka baqa. Wuxuu nabigu lehy sal lla alay waslam: waidaa nahaytukum can amrin fajtanibuu. Haddii aan wax idinka reebana ka fogaado, ka dheeraado. Oo ka tegiddu qofku xumaanta ka tegaya iyadoo awood badan uma baahna. Qofku inuu sinada iska daayo, tuugada iska daayo, khamriga iska daayo, xanta iska daayo, yacni juhdi iyo dadaal kaga baxayaa ma jiro. Nafta inuu ka ceshado unbay ku xidhantay. Lakiin marka la tuko, soom, xaji, sakada bixi, waa ficil lala imanayo u baahan maxay ee awood u baahan wey. Ee markaa waxaa weeye macaasidu wixii laysfaray oo laga tago iyo wixii layska reebay oo lagu dhaco. Waxaana kelmadda macsida la mida dembiga, khatii'ada, ismiga, haddee baidmahayo sayi'ada, ee fasaadka, fisqiga, waxyaabahaasoo dhan, waxyaabaha Qur-aanka marka la qariyo xadiiska la nooca ah ee macsiyada iyo dembiga wey. Dembigaasi, walaalayaal, wuxuu u qaybsamaa kabaa'ir iyo sakaa'ir, oo macnaheedu yahay dembiye waaweyn iyo dembiye yaryar. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii aad ka dheeraataan waxyaabaha laydinka reebaya kuwooda waaweyn, kuwooda yaryar waa idiin dhaafayna alla jalla wacalaa uu leeyahay. Waxaa Nebigu sal alla alay waslam uu leeyahay: asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir, rawaahu Muslim. Salawaadka shanta ah iyo jumcaha ilaa ka jumcaha, ramadaanta ilaa ka ramadaanta, qofkuu samaynayo waxay u yihiin dembi dhaaf wixii u dhexeeye, yacni salaadda ilaa salaada kale, jumcaha ilaa jumcaha kale, ramadaan ilaa ramadaan, wixii dhacee dembiya.
Laakiin waa goorma? Ida ijtunibat ilkabaa'ir, marka dembiga weyn laga dheeraado. Macnihi dembiyada yaryar waxaa Ilaahay ku dhaafayaa salaadaad tukanayso, waysada, soomka, haddee baidma salaada jumce iyo wixii la halmaala. Ina alxasanaata yudhibna sayi'aat, sida Ilahu leeyahay, xasanaadka iyo dembiyada ee aan idhaahdo acmaasha xasanaadka wanaagsani waxay baabi'isaa sayi'aadka. Marka labadaa aayadda iyo xadiiska waxaanu ka fahanay in kabiira jirto, wax ka soo hor jeedaana ay jireen, oo kabaa'ir haddaad ka dheerataan inta kale waa laydin dhaafaya. Iyo salawaadka iyo jumcada iyo ramadaantu waxay dhaafaan dembiyada Ilahay ku dhaafa haddii laga fogaado kabaa'irta. Idan waxaa jira kabaa'ir iyo sakaa'ir baa jira. Maxaa markaa kabiira noqonaya, maxaa sakiiro noqonaya? Culimadu waxay leeyihiin kabiiradu waxaa weeye kullu macsiyatin dalla daliilu cala tawkiidi ataxriim wa taqliidihi, sawaء tuwcida calayha bilacnin aw gadabin aw naarin aw cadaabin aw xaddin. Waa dembi kasta iyo macsiyo kasta oo adilada kitaabka iyo sunnuhu ay tusiyeen in aada loo adkeeyey xaaraantinimaynteeda. Qaabka loo adkeeyey waa maxay? Ama waciid baa ku yimid, goodi, goodigaasoo ah qofkii sameeyey waa la cadaabayay, Ilaahay wuu lacnaday, naxariistuu ka dheeriyey, naar buu gelaya, xad baa ka waajibay sida gacangooyada iyo qisaasta. Qofku hadduu dil ku dhaco qisaas, hadduu tugo ku dhaco gacangooyo, hadduu zina ku dhaco, hadduu yahay nimaan guursan ama gabadhaan guursanna jeedal, haddii guur soo marina waa dil dhagaxa. Waxyaabaha xuduudda ka waajibtay iyo wixii lacnadii ku timid ee kitaabku leeyahay qofkii waxaa sameeye waa la lacnaday, ama xadiisku leeyahay Nebi sal alla alay slam uu leeyahay, ama naar buu gelaya ama cadaab buu mudanaya, waxaa weeye waa dembi kabiira ah. Wixii aan saa la odhanin oo ka baxa qaacidadaasna ee layska reebana waa sakaa'ir iyo dembiye yaryar baa ay culimmadu yidhaahdeen. Lakiin waxaynu ogaanaynaa dembiga sagiirada ahi mar buu kabiirada isu beddelaa. Dembiga kabiirada ahina haddii istikfaar iyo qofku uu daba wado inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, wuu yaraanayaa, waa shiiqaya, bal Ilahay waa ka cafiyaya jala wacala. Walidalik ba Ibnu Cabbaas ee radia allahu tacaala canh waxaa laga warinaya yuri: laa kabiirata maca alistikfaar walaa sagiirata maca alisraar. Yacni qofku hadduu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, kabiira ma jirto. Macnuu waa maxay? Kabiirada Ilahay wuu ka dhaafaya wey. Ee sagiira iyo dembi yarna ma jiro hadduu qofku ku dhiirado oo uu joogteeyo, uu ka fuqi waayo, ku mamanaado. Qofku hadduu dembiga sagiirada ku maman yahay, waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay ku dhiiran yahay qofkaas. Macnii waxaa lagaa reebay ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, ha eegin dembiga, waxaad eegtaa cidda kaa reebtay waxaan waa ayo, waa Allah jala wacala. Allah khaaliqa ku abuuray, ku arsaaqa, ku maamula, adduunkaaga gacanta ku haya, aakhiradaada gacanta ku haya, arsaaqda ku siiya, wixii khayra isaga aad ka filayso, wixii shar isaga aad ka magangelayso, Allahaas amarkiisii jebis. Idan haddii qofku dembiga sagiirada ah ku mamanaado, ku dhiiranaado, joogteeyo, sagiira wuu ka baxayaayo wuxuu gelayaa kabiiradii. Haddii qofka kabiirada uu dembi dhaaf markiiba la yimaado iyo qoomamo iyo inuu ka fuqo iyo inuu Ilaahay uga toobad keeno, kabiiradii Ilahay jalla wacala waa ka masaxaya. Walidalika Nabi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: iyaakum wa muxaqiraat adunuub fainahuna yajtamicna cala alrajuli xataa yuhlikna. Waxaad iska ilaalisaan, buu Nabi uhi sal alla alay wasalam, ama idinkii waxaa idin kala digayaa dembiyada la yasa ee la xaqiro, ee qofku ley waxaan waa licib sagiir, waa dembi yar. Waayo dembigaa yar intuu isu tago oo haddee ba idmahayo bato oo bato buu qofka halaagaya. Khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka atuqaa wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa laa taxqiranna sagiiratan jibaala min alxasa. Ninkii carabka gabiye wuxuu yidhi: dembiga ka tag, kiisa yar iyo kiisa weyn. Daaka tuqa, Alla ka cabsigu sidaa wey. Adigu ha odhanin waa yar yahay, waa wen yahay, dembiba ma yahay, haa, Ilaahay makaa reebe, haa, iimaankaaga waynu ku xanibaa. Daaka tuqa, Alla ka cabsigu waa sidaa. Wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yara. Waxaad samaysaa sidii qof dhul qodxan leh soconaya u dhaqan, oo waxa uu arkayo ka digtoono, iska ilaalinaya inuu qodax ku joogsado ama kurtin ku joogsado ama wixii la halmaala.
Laa taxqiranna sagiiratan, dembi yar ha yasin, ha odhan dembigani waa yaryahay. Ina aljibaala min alxasaa, buuraha waaweyni quruurux iyo jay bay ka samaysan yihiin. Yacni buurtu inta badan dhagax weyn oo la kaba isku xidha ma noqoto, waa jay isu tegey iyo hadeeba idmahayo ee waxaa soo batay oo isu tegey wey. Marka walaalayaal, ee dembigii waa sagiiro iyo kabiiro. Kabiiradii waa garanay, waa dembiga lacnadi ku timi ama cadaab loogu yaboohay qofka ku dhaca ama naar ama xad ka waajibay iyo wixii la halmaala. Mararka qaarkoodna waxaa kabiirada sababa oo akbar alkabaar inuu galo dembigani meesha lagu sameeyey, haddii xaramka oo kale tahay, waxaa laga yaaba dembigii yaraa inuu dembi weyn noqdo. Ama bilaha xurmada leh, haddee baydma Rajab iyo Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo wixii la halmaala. Dunuubtaasi walaalayaal, culimmadu waxay leeyihiin haddee ba idmahayo waxay u qaybsamaan marka si kale loo dhigo afar nooc. Oo marka dabaa'icda ee bini aadamka iyo basharka la fiiriyo, dembiyada qaybo ka midba isku kaatogari weeye ama isku qayb weeye, oo dabaa'ica bini aadamka marka leega qayb bay wada geliyaan. Ibnulqayim raximah allahu tacala kitaabkiisa Addaa Wadawaa wuxuu u qaybiyey afar qaybood: malakiya iyo shaytaaniya iyo sabaciya iyo bahiimiya. Macnaheedu waa maxay? Dembiyada qaar waa malakiya oo kibirkay ka dhashaan iyo isbididda iyo qofku markuu haddee ba idmaayo wax ismoodo oo dadka ama madaxda noqda ama madaxnimada u socda ama dembiyadooda wey. Qaybna way shaytaaniya oo wax alla wixii dibindaabye iyo mashaakil iyo isku dir iyo xasad iyo waxaa ku hadlihi waxa weeye waa shaytaaniya, waa dhaqan shaydaan wey. Qaybi waa sabaciya, waa dugaagnimo oo dilka iyo haddee ba idmahayo wixii la halmaalay iyo cadhada iyo dadka ducafada oo lagu joogsado iyo wixii la halmaala ee waxaa weeye waa sabaciyo, waa dugaagnimo. Qaybna waa bahiimiya, waa xoolanimo oo waxay ka dhashaan qofku wuxuu cuna iyo wuxuu fuula iyo waxa ku tacalluqaa maalka iyo caloosha umbuuxi iyo ibtaada meel la aad iyo waxyaabahaas noocaas sida xayawaanku u nool yahay weeye, waa xayawaannimo bay yidhaaheen. Marka Ibnulqayim wuxuu leeyahay qaybta kooda malakiya oo ah an yatacaataa maa laa yasluxu min sifaati arububiya, waxaanu yacni geyin buu isbidaya oo ah sifooyinkii alluu sheeganaya, kibriyaa, isla weyni, cadamu, isla saraysiin, dadka in la addoonsado ee iyo wixii la halmaala. Waxaa soo gelaya shirkiga oo ah sidii Fircoon yidhi: ana rabbukum alaclaa, rabbigiinni weynaa baan ahay, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah kale idinma ogi, yaa kaloo ilaah aniga jira iyo wixii la halmaala. Ama qofka hadduu xitaa afka ka odhan dhaqankiisu noocaa noqdo, maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arka mooye ee anigu tashi ahaan iyo tala ahaan cid kale oo tala keeni kartaa ma jirto. Diktaatoriyadda iyo dadka haddee baidmahayo in lagu amarku taagleeyo dembiyada ka dhasha waxaa la yidhaahdaa dunuub malakiya, waa boqor iska yeel. Qofkaasi Ilaahay buu iska yeelyeelaya jalla wacala. Ilahina wuxuu leeyahay cadamada iyo weynidu waa hugay, qofkii igula murma ee igu qabsadaa ee haddee ba idmahayo waan dullaynayaa ama haddee ba idmahayo ee dhabarkan ka jabinaya. Qaybta labaad waa qaybta aan nidhi waa shaytaaniya. Maxaa soo gelaya? Xasadka, oo shaytaan ama ibliis qofkii koowaade uu xasda wey. Markii Aadam la abuuray ee le malaa'igtu ha u sujuuddo, muxuu yidhi? Anaaba ka khayr badan ee Aadam, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Isaga waxaa laga abuuray dhoobo, anna waxaa laga abuuray dab buu yidhi. Marka wuxuusan ahayn buu ismoodaye, dhoobada iyo dabka waxaa manfac badan dhoobada, waxaana shar badan oo dhib badan dabka. Dabka waxbuu gubaa, haddee waxbuu baabi'iyaa, dhoobada waxbaa lagu dhistaa, haddee ba idmahayo iyo wixii la halmaala. Marka xasadkaa ka mid a acmaasha iyo dembiyada shaydaaniga ah, baqiga iyo qooqa iyo kibirkaa ka mida, ee qishka ka mida, khiyaamada, makriga iyo dibindaabyadaa ka mida, dadka oo loogu baaqo xumaanta iyo macaasida oo daaci shar qofku uu noqdo, heesaha iyo haddee ba idmaha iyo faafintooda iyo khamriga iyo ka shaqayntiisa faafintiisa iyo Haddee baidmaha iyo gaalnimada iyo ilxaadka iyo calmaaniyadda iyo faafinteeda dadka lagu baaqo, dadka diinta Ilahay laga hor istaago oo cibaadada la nacsiiyo oo gabdhi xijaabka la nacsiiyo oo haddee ba waxaasoo dhami waa acmaal shaydaaniya oo waxay hoos tegaysaa noocyada ee qofku shaydaanka u ekaanayo. Nooca saddexaad waa sabciya, waa dugaagnimo, oo waa dunuubta ka dhalataa cadhada iyo xadgudubka, sida dhiigga in la daadiyo iyo haddee bay ducafada iyo dadka masaakiinta in lagu joogsado iyo wixii la halmaala, iyo dulmiga in lagu dhiirada wixii la halmaala. Qaybna waa bahiimiya, waa xoolanimo, waa qaybta aan nidhi ee qofku hunguri zaa'ida oo xoolihii, madaxnimadii, haddee baidmaha iyo haweenkii iyo wixii la halmaala. Maxaa soo gelaya? Zinadii waxaa soo gelaya, tuugadii, xoolaha agoonta in la cuno, bakhaylnimadii, haddee waxyaabahaasoo dhan ayaa soo geliyay. Ibnulqayim wuxuu leeyahay qaybtan dambe waxaa laga yaabaa inay marka la eego saddexda hore ka yar tahay, oo qofaan awoodin inuu wax dilo ama dadka ku amarku taagleeyo baa agagaskan hoose ku mashquulaya, laakiin iyada laftoo dhan kale ka leedahay dhibaato. Qofku markuu waxyaabaha shahawaadka dafta ku sii daayo way la gudbaysaa. Markuu xoolaha jeclaado ee ku mamo waxbuu ku dilaya. Haddee baidmahayo inuu madaxnimo ku gaadho suu xoolo u helo buu isku dayaya. Iyadaa noocyadii kale u gudbin karta buu leeyay Ibnulqayim raximah allahu tacaala. Dunuubta waaweyn, walaalayaal, haddaynu ku noqonno ee qaybaheeda waxaa ka mid ah ee Nebigu sal ly slam kuwa axaadiis badan ee ku sheegay. Nebigu sal ly slam saxiixka xadiis ku sugan wuxuu leeyay: ijtanibu sabca almuubiqaat, waxaad ka dheeraataan toddobada dembi ee waxhalaaga. Dabeedna waxaa la yidhi: qiila wamaa huna yaa rasuul Allah, nebi allow maxay yihiin sal alla alay wasalam? Qaala: ashirku billah. Dembiyada waxaa ka mida waaweyn Ilaahay loo shirki yeelo, oo macnaheedu yahay Ilahay inaad cid garab dhigto, xuquuqdii Alla uu lahaa mid la mida aad siiso, oo ama ha noqoto xagga kownka maamulkiisa iyo arsaaqda bixinteeda iyo ubadka bixintiisa iyo naxariis iyo janno iyo waxyaabaha Ilahay ba cid kale aanay awoodin inaad cid kale ciddaa u tiiriso, ciddaa kale aad Ilahay la wadaajiso, ama wixii Ilaahay lagu caabudayey oo amarka iyo nahyiga, wixii Alla kaa reebay ee ka fogaantooda, wixii Alla ku faray fartoomidooda, ee Ilaahay keligii uu lahaa inaad cid kale ka qaadato amarkii iyo taladii. Ilahay wuxuu leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilahay isagaa iskale abuurka kownka iyo maamulkiisa, taladan Allaa leh. Yaa kown kale? Ilaahay baa leh. See la maamulaya? Yaa laga qaadanaya talada? Allah. See u dhaqmaysaa? See ula dhaqmaysaa Ilaahay? See ula dhaqmaysaa makhluuqaadkiisa? Yaa laga qaadanaya? Allah. Waayo kownka Allah abuuray, adna Ilahay baa ku abuuray jalla wacala. Marka Ilaahay in cid kale lala wadaajiyo amarka iyo talada, ama lala wadaajiyo maamulka iyo abuurka iyo arsaaqidda iyo wixii la halmaala, waa shirki weyn. Marka dembiga weyn ugu weyn ee la galaa waa shirki weyn, sida Ilahay jalla wacala uu leeyahay: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi iyo xadgudub aad iyo aad weyn. Dembiga labaad, Nabi sal ly slam wuxuu yihi: wasixru. Sixirku wuxuu ka mid yahay dembiyada wax halaagay ee waaweyn. Sixirka laftiisu waa gaalnimo. Wayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Aayadihii ka horreeyey maxay tilmaamayeen? Inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Labadii malag ee dadka imtixaanka loogu soo diray ee dadka sixirka barayay maxay yidhahdeen? War waa gaalnimo, iminkaba ha ku gaaloobin, ha ku gaaloobin bay yidhahdeen. Markaa sixirku laftiisu wuxuu ka qayb noqonayaa ee shirkigu la nooc noqonaya, gaalnimuu gelaya. Qodobka saddexaad wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. In la dilo naf Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey, iyana waa dembiga labeeya gaalnimada ee ugu weyn dunuubta. Maxaa xiga? Waa aklu maali lyatiim, maalka iyo xoolaha agoonka in la cuno. Wa akli ribaa, ribada in la cuno, oo qofkaad wax amaahiso aad lacag dheeraada ka dalbato, ama haddii bay sarifka lacagaha isku midka la kala badiyo ama la kala dib dhigo. Watawalli yowma azaxf, maalinka laysku gurguranaya cadowga ee jihaadka lagu jiro qofku inuu dhabar jeediyo oo ka baxsado jihaadka, iyana waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Waayo wixii lagu abuuray diin iyo alla caabud bay ahayd. Diinta fidinteedii ama difaaceedii qofka nafta kala lexla jeclaaba, macnaheed waxaa weeye naftaa kala weyn diinta, isna waa dembi Culus weeye, sida Alla tilmaamay, laba qolo mooyaane, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan laa fi'a. Qofkii xeel dagaal dib ugurasho samaynaya, kaasi ma aha haddee beyd mahayo, ma baxsan jihaadka, ma baxsan, ama kooxda muu ka wareegaya koox kale dagaalka, fi'o kale iyo koox kale buu ku biiraya. Labadaa qolo bay qofka toos uga baxa dagaalka ee dhabar jeediya, waxaa weeye dembi weyn buu ku dhacay. Laakiin shardi bay leedahay, waa inaan cadowga kaa hor jeedaa laban laab kaaga badnay. Haddii cadowga kaa hor jeedaa uu kuu dhigmo ama laban laab kaa yahay, kuma bannaana inaad ka baxdaa dagaalka. Hadduu laban laab ka bato, Ilaahay baa jalla wacala inoo baneeyey in qofku dagaalka ka bixi karayo. Alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan ila aakhiri alaayaat. Halka Ilahi wuxuu ku sheegay haddii haddee baid maayo 100, 200 way iska celin karaan, wahaakada. Haddee baid maahayo 10,000, 20,000 way iska celin karaan, wahaakada. Marka tawalli yowma azaxf, oo ah maalinka dagaalka jihaadka lagu jiro in laga baxsado, ina dembiyada waaweyn ba ka mid. Waqadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, iyo hablaha ee mu'minaadka ee dhowrsoon ee xumaantaba aan ogeyne, moogan xumaanta, in zina lagu gano, iyana waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Xadiiskaas muttafaqun calayhi wey. Waxaa ka mid ah dembiyada waaweyn kuwa uu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, xadiis Abi Bakr oo saxiixayn ku sugan. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu uhi: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Ma idinka warramaa dembiyada waaweyn kuwa usii waaweyn? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah. Haa bay yidhaheen saxaabadii, nebi Allow nooga waran. Qaala: alshraaku billaah, shirkiga Ilaahay loo shirki yeelaa kowka ah. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo caaq lagu noqdo, oo haddee ba idmahayo ama la addeeci waayo ama la aflagaadeeyo, xataa waxa u yar ee uu kahanaya looma ogola. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Markuu kuu yeedho hah haddaad tidhaahdo, waa dembi weyn. Xataa waxa u yar ee waalidku dhibsan karayo ee waxaa weeye wuxuu noqonayaa ee dembi kabiira buu noqonaya. Wa shahaadatu zuur, nabigu waxaa ka mid ah buu yidhi sal lla alay slam markhaati beenaalaha, isna wuxuu ka mid dembiyada kabaa'irka. Xadiiskaas muttafaqun calayhi wey. Xadiis kale muttafaqun calayha, nabiga sal slam waxaa la weydiiyey: ayu dembi akbaru cinda Allah? Dembiyada keebaa u weyn Ilaahay agti? Qaala: an tadcuwa lilahi niddan wahuwa khalaqak. Riwaayadka an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. Ilaahay inaad cid garab dhigto oo Ilaahay wax la gudboon aad samayso, isagoo Ilaahay ku abuuray, allihii ku abuuray ee adiga ku sameeyey ee ku arsaaqayay ee koonka maamulayay, cid baa la gudboon haddaad tidhaahdo, waa dembiga u weyn. Qiila uma ayu? Waxaa la yidhi, maxaa labeeya? Qaala: an taqtula waladaka makhaafata an yadcama macak, inaad wiilkaaga disho adoo ka baqaya in wax kula cuno. Carabtii baa samayn jirtay, markay ilmuhu u dhasho ama fakhri dartii bay u dilayeen ama ceebka carar darteed. Hablaha waxay u dilayeen caar iyo ceeb iyagoo ka baqaya iyo ceeb soo jiido. Wiilkana maxay u dilayeen? Inuu arsaaqda iyo biilka ku cidhiidhiyo. Marka dilku waa dembiga labaad ee ku xiga shirkiga, lakiin xadiidkani mid ka mida dembiyada dilka kuwooda u foosha xun uu sii tilmaamay, oo maxay ah? Qofku cidduu dilaya cid fogba maahe, waa kuu dhalay, waa biis. Muxuu u dilayaa? Iimaan la'aan, oo maxay ah? Yuu arsaaqda kula cuniyo biilkii kugu cidhiidhi. Laakiin si kale marka loo eego, ee dilku cumuum ahaan waa dembiga labaad. Ilaahay jala wacala markuu ka warramay cibaadka iyo addoommaha ee Raxmaanka muxuu yidhi? Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Marka aayadda waxaa lagu sheegay dadka cibaaduraxmaanka ee Alle addoomihiisa ahi waa kuwa aan Ilaahay cid kale la caabudayn oo Ilahay sukada cid kale wax moodaynin. Labo, naftii Ilaahay dilkeeda xaaraantima aan dilaynin. Saddex, walaa yaznuun, aan sinaysanaynin. Xadiidkana intii buu sheegay. Maxaa kow ka? Alshraaku billaah, Ilahay loo shirki yeelo, ama an tajcal lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ka labaad waa maxay? Wiilkaaga inaad disho adoo ka baqaya ama ubadkaagu inay wax kula cunaan. Maxaa saddexeeya baa la yidhi? Qaala an tuzaaniya bixaliilati jaarik, inaad ka sinaysato baa dembiga saddexaad ah, deriskaaga ama ninkaa deriska tihiin xaaskiisa. Marka zinadu cumuum ahaan sida aayaddu tilmaantay waa dembiga saddexaad, laakiin kana waa nooc zinada ka mid oo sii fool xun, oo maxay ah? Haddiiba shaydaanku qaaday, dee deriska inaad ku noqotaa iyana waa dembi labaadoo zinadii sii kordhinaya xumaanteedii iyo foolxumaanteedii sii kordhinaya wey. Walaalayaal, macaasida Iyo dunuubtu asbaab bay leedahay, oo qofku inuu Ilaahay caasiyo, Ilaahii abuuray ee arsaaqayey, ee laxaadka siiyey, ee caqliga siiyey, ee ubadka siiyey, ee maalka siiyey, ee hawadaa macaan ee qofku ku nool yahay u sakhiray, ee bal jamiica alkaa'inaat, kownkoo dhan waxa yaalla u sakhiray, sida aayaduhu tilmaamayaan, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Alla waa Allah waxaa dhulka yaalla dhammaantood idinka idin abuuray dartiin. Allaha qofku inuu caasiyo oo uu amar diido ama wuxuu ka reebay ku dhaco, asbaab bay leedahay. Sababka kole yani waxaa isweydiinaya qofku hadduu Ilaahay yaqaano, iimaan leeyahay, aakhira rumaysan yahay, maxaa sababaya inuu Ilaahay caasiyo? Sababka kood waa dacfu liimaan, iimaankiisiibaa hoosu dhacay. Micnihii qofkii Ilaahay waa qirsan yahay, laakiin qalbigiisu ma xasuusanayo Alle, mar walba ghafla ku sugan, ma xasuusanaya aakhiro. Marka nebiga iyo xuquuqdiisii sal alla alay wasalam iyo awaamirtiisii qadrigii iyo miisaanka Ilahay siin maayo. Maxaa dhacay? Iimaankiisa hoosu dhacay. Dabeedna muxuu ku dhiiraday? Xumaantii. Hadduu Ilahay xasuusan yahay, nebiga xaqii sal lla sl xasuusan yahay, aakhiro xasuusan yahay, kitaabka akhriyayo, way adkaan lahayd ama yaraan lahayd inuu dembi u badheedho. Marka dacfuliimaan waa sabab wey. Maxaa ka mid a waxyaabaha sababaya macaasida? Shahawaadka iyo shubuhaadka. Maxay kala yihiin shahawaadka iyo shubuhaadku? Shahawaadku waa nafta xiisaheeda. Naftii waxay jeceshahay maalkii, naftii waxay jeceshahay haddee ba idmahayo madaxnimadii, iyo haddee ba idmahayo qofku inuu martabo gaadho oo dadka ka sareeyo iyo culuwi. Naftii maxay jeceshahay? Haweenkii. Naftii maxay jeceshahay? Inaan la soo celine horteed bannaan ay isaga dhaqanto, oo qofka quyuudda iyo hataa andimada adduunka, waxaas ka joog, waxaa hamarin, waxaas samee, waxaas, xataa andimada lagu qaabaynayo nolosha adduunka baa dadka xakama ku ah. Ishaarooyinka samafalayaasha la yidhaahda ee waddamada laga sameeye kala haga ee isgoysyada dadka, qofka dadka qaar baa jiidhaya intaa yare uu taagan yahay, hadda waa minute ama waa 2 minute baa culays cidhidhi ku ah. Macnii nafti waxay doonaysaa inay siday doonto yeesho. Marka nafta waxyaabaha Ilaahay ku abuuray noocaasihi iyana waxay asbaabta ka mid yihiin qofku dembiga ku dhacayo. Haddii si kale aynu u dhigno, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waxay dadka aada u fartaa xumaanta. Waxaad doonto samee bay leedahay, cidhiidhiga salaadda ha ku cinin, macaanka hurdada iyo firaashka ee waa dhaxana iska sii raaxayso, xoolaha waxaad aragtayba dig ka sii, ee waad baahan tahay haddaad doonto iska gacantogaale maalka caamka ah, haddaan lagu arkaynin haddee beedmi wax leexso. Iyo xitaa dadka qaar iyadoo la arkaya bareera, oo marka aan waasica diinigana uu yaraado, waasica nidaamiga ah iyo dowladda xakameedu ina yaraado, qofku cidba hor iskama saaro. Xoolaha loo dhibay dib ka halkuu soo taagan yahay. Waa ninka arkay xawaaladaha iyo bangiyada maalin walba waxa la boqolaal kun baa hebel dhacay. Wax alla cid alla cidu ka baqayo, maamul qabanayaa ma jiro, tol qabanayaa ma jiro, Ilaahay ka cabsan maayo. Marka naftii iyana yacni shahawaadkeedii iyo xiisaheedii waxay qayb ka yihiin asbaabta macaasida sahlaysa. Waxaa ka mid a shubuhaadka, oo macnaheedu yahay qofka xaqii in madmadow ka galo, madmadow inuu ka galo, oo xisaabtii aakhire iyo la kulankii Alle iyo nusuustu waxyaabihii ay sheegaysay haddee beedba inta shaydaan helo loo fududeeyo, oo la yidhaha Ilahay qafuur raxiim weeye oo isaa kaa dambi dhaafaya, waxaad doonto samee. Soo ma aragtid? Oo qofkii xaqii mugdi iyo madmadow uu ka galo. Marka shahawaadka iyo shubahaadku iyana waxaa ka mid ah asbaabta macaasida. Waxaa ka mid ah shaydaanka, shaydaankaoo ballan qaaday inuu bini aadamka luminayo. Uma la'aatiyannahum bayna aydiihim min khalfihim can aymaanihim can shamaa'ilihim falaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ilahay wuxuu ka tilmaamay shaydaanka inuu yidhi waan baadiyeynayaa bini aadamka oo Aadam iyo duriyadiisa midig iyo bidix iyo horay iyo gadaalba iyo kor dhan walbaa kaga imanayaayo, dabeedna Ilaahay intooda badan kuma mahadnaqi doonaan. Shaydaankaasi waa cadow. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow idin cadow ka dhigta. Waxaa ka mid ah asbaabta Ee haddee ba idmahay asuxba sayi'a, yani qofku xiibo. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qof iska suubanaa, shantii salaadood ilaashan jiray, haddee ba idmahay qur-aanka akhriyi jiray, cilmiga fadhiisan jiray, baa wuxuu la saaxiibaya qof intaaba aan shaqo ku lahayn. Marka qof wacan iyo qof xun isu yimaadaan, loolan baa dhacaya qarsoon. Haddii kani dabco inuu salaada faro, kana salaadda inuu ka fadhiistu faraya. Haddii kani xanta iska dayidha, kana wuxuu doonaya xantii inuu la daaqo oo la wadaago. Kani wuxuu farayaa inuu haddee ba inuu balwad yeesho oo wuxuu ku leeyahy waad isbahalkeenaysaa, gabadh baa tahay, aniga ila qayl maanta, waa kan, waa sidan, waxaa sidii gabdhihii la waxaysantay, qaad ma cuno, sigaar ma cabo, waxyaabahan dadkan balwadda leeyahay dhalinyarada ku duufsadaan. Marka kani xumaantii buu ugu yeedhaya, kana wanaaggii loolan baa dhacaya. Saddex xaalo midkood bay noqonaya: in qofkii wacnaa ku taag ama ku xoog bato oo qofkii xumaa u soo jiido cibaadadii iyo akhlaaqdii wacnadii iyo masaajidkii. Labo, in kii xumaa jiito oo qofkii salaadii iyo faradkii iyo jamaacadii iyo wixii laga jiito oo odhan waa idan la adibay, hadhow baa tukan doonaa, iska wadana hawlaheena, iska shaahno, meel fiican bay inoo maraysaa. Oo markaa saa ku jiito qofkii salaaddii ka dib dhaco, hadduu salaaddii jamci ka dib dhaco, marka dambe salaaddiiba ka tago, balwad yeesho, wahaakada. Xaaladda saddexaad, inay kala boodaan oo inta la ismari waayo la kala leexdo. Haddaad aragto qof xun oo dhaqan xun oo akhlaaq xun oo diinlaawo ah iyo qof wacan oo intaa lidkooda wada socdaa, ogow mid baa la sitaa. Suuragal maaha inay saaxiib yacni joogto ah noqdaan. Qofka dadka dani waa kala geli kartaa, macaamil baa la kala geli karaa, waa la kala ganacsan karaa, dan baa la isugu iman karaa, tashi qabiil baa la isugu iman karaa, mid deris baa la isugu iman karaa, laakiin suxbada iyo saaxiibtinimadu waa shay kale. Labada mid baa la sitaa, ama mid baa la wadaayo loo soo wadaa xaqa iyo masaajidka iyo salaada iyo cibaadada, ama ka kale waxaa loo wadaa xaggii kale. Idan asuxba asayi'a iyana waxay ka mid tahay asbaabta macaasida qofka geysiisa. Waxaa ka mid a jahliga, oo qofkii hadduusan alleba sifaadkiisii aqoon, tilmaamihiisi wacnaa, awooddiisa, alle inuu qaadir yahay, qawi yahay, jabbaar yahay, casiiz yahay, suu doono yeelan yahay, dembiga qofkani ku dhiran yahay, awooda inuu qabto. Ina badsha rabbika la shadiid, qabashada rabbiga aad bay u daran tahay. Xog mooge waxaa dhanka kale naxariista iyo jannada iyo dembi dhaafka iyo in hadduu qofku alla adeeco cumrigiisu barakoobayo, ubadkiisu barakoobayo, maalkiisu barakoobayo, cilmigiisu barakoobayo, taana ma oga. Idan inuu macsi sameeyaana waa sahlantahay, inuu cibaadada ka tagaana way sahlantay. Sababto waa maxay? Waa jahliga. Waxaa kaloo ka mid a duulu lamal, yacni qofku inuu yididiilo dheer yididiilaysto, aakhira ma xasuusna, geerida ma xasuusna. Waxaa u dhisan barnaamij aad u dheer, 10 sano, 20 sano, 30 sano qorshayaashu qaban lahaa buu sii dejinaya. Maba ku tashanayo in caawa dhiman karo, bari dhiman karo, 2 maalmood kadib dhiman karo, bil gudaheed dhiman karo. Qofkaasi marka hadduusan aakhiraba xasuusnayn ee adduunka haddeeba idmahayo isu furo, maxaa ku dhacaya? Dee ku dadaali maayo wixii aakhire uu ku badbaadi lahaa, ka dhowrsan maayo wixii aakhire ku cadaab mudan lahaa. Idan tuulu lamal iyana waa qayb kale oo ka mid a waxyaabaha macaasida sahlan. Arrinkaas aynu hadda tilmaamay, Ibnulqayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa Addaa waddawaa, kitaab aada u naafica ah, aada u qiimo badan ah, oo dulaabulcilmi ciddii akhrin karta aan ku talinayo in la akhriyo. Wuxuu isweydiinayaa su'aal ah: maxaa sababi karaya qofku inuu aakhire rumaysan yahay si go-an, janno ina rumaysan yahay si aan shaki lahayn, haddana camalkii ka dib dhaco oo u shaqaysan waayo jannadii oo naartii ka dadaali waayo inuu ka badbaado? Dabeedna wuxuu taxayaa asbaab. Asbaabtan aanu sheegnay buu wuxuu u sheegayaa si mujmala. Wuxuu sheegaya ciddad asbaab, dhowr sababood buu yihi. Awalan, dacfu alcilmi wa nuqsaan alyaqiin. Cilmigiina waa yar yahay, yaqiintiina iyo iimaankiina waa nuqsaamay. Labada qodob waynu sheegnay, ee qofku inuu jahli ku dhaco iyo iimaanku inuu dhinmo. Qodob kalaad wuxuu ihi cadam istixdaarihi wa gaybatihi can qalbi fi kathiir min awqaatiha wa akariha. Qalbigiisa inta badan haafil ah, oo macnaheedu yahay aakhire iyo wanaaggeedii, haddee ba idmahayo jannada iyo wanaaggeedii, cadaabka iyo dhibaatada wixii ma xasuusna. Ilaahay xaquu ku lahaa cibaadada ahaa iyo Nicmadu Alla siiyey mahadnaqeedii wixii ma xasuusna, hafli ku sugan yahi. Labadaa buu yidhi haddii ay ku darsanto inuu ku mashquulo labadaa lidkooda, oo jahligii iyo aqoontii oo uusan haddee beedmay ku dadaalin iyo qalbigiisu aanu soo xaadirin oo Ilaahay xasuusan iyo hadday ku darsanta buu yidhi ee in dabcigiisu dabci xun yahay, oo innaga hadda dadka qaar baa dabcigoodu dabci shaydaan yahay, qaar baa dabcigoodu dabci dugaag yahay, qaar baa dabcigoodu dabci bahiimiye iyo xoole yahay. Dabcigiisiibaa yaa khaldan. Labo, hawadiisibaa ka xoog badan oo wuxuu naftu jeclaato iskama celin karo. Saddex, shahwadii iyo rabitaankii naftiisa ka xoog batay oo isku mida yaa dusha ka qabsaday. Afar, naftii baa dembigii u qurxinaysa. Shan, quru shaydaan, shaydaankii baa dagaya. Istibtaa'u lwacdi, yaboohii Alle, wacdiyo waciidkii buu raagsanayaayo, micnihii in cuqubada la sheegaya soo degdegi karto wuu ilaawaya. Tuulu lamal, noloshii adduunka buu cimri dharar baa ku dhacaya, inay si iska soconayso yuu moodaya. Raqdat lghafla, khafla dheer iyo hurdo dheer oo khaflada buu gelaya oo qalbigiisu aanu Alla xasuusnayn. Xubulcaajila, adduunkii degdega ahaa buu jeclaanaya. Rukhasu ta'wiil, ee haddeeba idmahayo aayaadka iyo axaadiidta wax faraya ama wax ka reebaya, yacni wuxuu ka raacayaa dhanka ruksadaha ah ee fudfududoo wuxuu awiilanayaa dhib maleho, Ilah ku dambi dhaafayaayo, ee haddee dhankii fududaa buu ka raacaya. Ilfu lcawaa'id, caadooyinkii iyo dhaqankii bulshada ku xeernaabaa jiidanaya. Haddii arrinku intaa gaadho, fahunaaka laa yumsiku aliimaana ila aladii yumsiku samaawaati walard an tazuula. Haddii waxaasoo dham isugu tagaan, iimaankiisa waxaa celin kara oo keliya Allaha samaawaadka dhulku inay baaba'aan ka celinaya. Macnihii iimaankiisa qofka dhulkuu gelaya, Ilaahuma badbaadin kara, yani Alla badbaadiye unbuu leeyahy. Dabeedna uu soo kaba wuxu wajimaacu hadi alasbaab yarjicu ilaa dacfi albasirati wasabr. Marka laysku xooriyo asbaabta qofka macaasida geysa, labay u noqonaysaa buui. Qodobka koowaad waa dacfu lbasiira, qofkii aqoonna ma leh, aragti dheerna ma leh. Aqoontii diinta iyo fahamkeedii iyo aragtidii dheeraabaa yaa ka maqan. Markaasaa aakhire iyo waxa yaalla iyo Ilaahay awooddiisa iyo xuquuqda Nebiga sal alla alay wasalam iyo nicamka alle waxoo dhan baa markaa ka baxaya. Labo, ee dacfu sabri oo maxay ah? Ee dhankii yaqiinkii iyo iimaankiina hoosu dhac baa kaga dhacaya. Dhankii fitanka iyo shahawaadka iyo nafta waxay jeclan tahayna sabri xumaa ku dhacaysa. Marka hadduu labadaa waayo oo aqoon diimeedna waayo, ila qof baa aqoon diimeedna lakiin naftu jiidataayo sabri xumaantii ka haysan kari waaya, haddaba wuxuu garanaya dembi in wixii qofna dembinimada lafteediibaa iyo aqoontiisii ku yartay ilaa xadka dembigani uu cuquubo iyo cadaab sababi karayo. Marka labadaasa marka la isku xooriyo sababa abuu ihi macaasida iyo dunuubteeda qofka iimaanba leeyahay in macsidii ku dhaco. Wuxuu daliishaday markaa Ilahi jala wacala qowlkiisii: wajacalnaahum a'imatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka yeelnay reer Banu Israa'iil kuwoodii wacnaa a'ime iyo madax baanu ka dhignay. Goorma? Markii laba sifo laga helay oo maxay ah? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markay sabr la yimaadeen oo xumaantii ka adkaysteen oo adduunkii iska celiyeen oo nafta xumaantii farisay ka adkaysteen, wahaakada. Labo, aayaadkaygana ay yaqiinsadeen oo waxa loo sheegayo ee lagu akhriyayo ee inta axaadiis iyo aayaad la sheegayo ee janno laga warramayo ee naar laga warramayo ee xisaab laga warramayo ee cadaabulqabri laga sheekaynayo ee qiyaamaha iyo ahwaasha laga sheekaynayo ay yaqiinsadeen. Marka fitankii iyo shahawaadkii iyo naftii waxay doonaysay adduunkii iyo waxaana way ka adkaysteen, aakhirana way yaqiinsadeen. Markaasa waxay noqdeen a'ima yahduuna biamrina, a'imo dadka ku hogaamiya khayrka iyo diinta. Cagsigeedu waa maxay? Haddii qofku yaqiinna la iman waayo oo Ilaahay iyo diintiisa faham u yeelan waayo, aakhiro si dhaba u aamini waayo, labo, xumaanta ka adkaysan waayo, wuxuu noqonayaa hoggaan shar buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa hoggaan dadka ku hogaamiya maxay? Xumaanta iyo sharka wey. Inta haddaynu kaga gudubno ee macaasida iyo noocyadeeda iyo asbaabta kalifta, waxaynu wax ka odhanaynaa aatharu almacaasi cala alfardi waalmujtamac. Macaasida noocaasihi markay dhacdo Ee qofku Ilaahay jalla wacalaa amarkiisii qaadan waayo, oo wuxuu Alla ka reebay ka hadhi waayo, oo wixii Nabigu faray fartoomi waayo sal alla alay wasalam, oo wixii Nabigu ka reebay ka hadhi waayo sal alla alay wasalam, maxaa dhacay? Waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood. Qaybta koowaad, mujtamaca si guud maxaa ugu dhacay? Qaybta labaad, fardiga maxaa ku dhacay? Haddaynu soo horaysiino ta mujtamaca, ilaa saddex afar qodob baynu kusoo koobayna. Qodobka koowaad, halaag caama baa dembiyadu sababaan. Ummadihii hore marka loo noqdo qisaskoodii iyo ambiyadii loo soo diray iyo say ula macaamileen, Ilaahay jalla wacalaa hal aayadba wuxuu ku soo koobay halaagii ku dhacay ummadaha: ummatu Nuux, ummatu haddee ba idmaha Yahuud, Saalix, ummatu Muusa oo qowmi Fircawn ah, anwaacdii lagu cadaabay iyo sababtii loo cadaabay hal aayad baa lagu soo koobay jalla wacala. Ilahay wuxuu leey: fakullan akhadnaa bidanbihi. Mid kastoo ka mida umamka waxaanu u halaagnay dembigay ay galeen sababtoodii. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban, waxaa ka mida kuwa aanu u soo dirnay haddee beedma jay, dabaylo jay wataa lagu saliday oo halaagay. Wa minhum man akhadathu sayxa, kuwo kale waa lagu dhawaaqay, Jibriil baa alayh slam ku dhawaaqay, ku dhawaaqo mar keliya ee la'deen. Wa minhum man khasafnaa bihi larda, kuwa kale dhulkaan la goynay. Wa minhum man aqraqna, kuwa kale waanu qarqinayoo biyaanu ku hafinay. Ilahay wuxuu ley: wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmiyin qolana, qolo walba nafteeday dulmiday, qolo walba dembiga gashay baa loo qabtay. Ambiyadii bay inkireen, mucjizaadkii la soo raaciyey bay inkireen. Qowmu Saalix hal bay idhaahdeen dhagaxaa ka soo saar, Ilaahay jalla wacala waa uga soo saaray, weliba hal caano badanoo waa tahdee ba idmahaya la yidhi maalina idinka caanaheeda dhamaya, aan idhaahdo caanaheeda dhama, maalinna ceelkeeda ka cabisa, maalina idinkaa ka cabaya. Waa kuwii maalinkii hashu lahayd intay ku xasida boqnogooye, dabeedna Ilahay halaagay jalla wacala. Fircoon iyo qoomkiisii maxay sheegteen? Dulmi iyo haddee bay isla weyni iyo Fircoon rabbinimo sheegtay, wahaakada. Ee qowmu Nuux 950 sanuu Nuux ugu baaqay calayhi salaam diinta, oo haddee ba idmahayo ay yidhaahdeen cadaabka sheegaysa nagu soo daa, ama haddee ba idmahayo ciyaalkii iyo kudirana ay waliba isu kala dhaxleen, odaygaa ha dhegaysanina, oday waalan weeye, oo qolba jiilba jiil u sheegay. Ilahay markaasuu cirka iyo dhulka isu furay oo biyo isaga furayoo intii rumaysay mooye iyo Nuux mooyaane intii kale la halaagay. Marka haddii macaasidu badato, halaag baa dhacaya caam ah. Muslim Imaam Axmed waxaa ku sugan min xadiis Umu Salama radia allahu canha qaala: samictu Rasul sal alla alay wasalam yaquul: ida daharat almacaasi fii ummati camahum Allahu bicadaabin min cindih. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi bay Umu Salama leedahay, Umu Salama, haddii macaasidu ay ummadayda ka soo banbaxdo, Ilaahay wuxuu ku camimaa cadaab xaggiisa ka yimid. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix weeye. Ibnu Mascuud radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: ida dahara azina walriba fii qaryatin adina Allahu caza wajalla bihalaakiha. Haddii magaalo ay ribada iyo zinadu ee ka soo banbaxdo oo ka muuqato, Ilaahay wuxuu amraa qaryada iyo magaalada in la halaago. Rawahu Tabaraani. Ibnu Cabbaasna isla xadiiska mid lamida laga wariyey cinda Alxaakim, isnaadkiisuna waa saxiix wey. Ilahay jala wacala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax alla waxa idinku dhacay musiibo ah, wixii gacmihiinu kasbadeen baa sababay. Weliba Ilaahay jalla wacalaa wax badan buu dhaafay. Bal waxaad ka warantaa ama aada qiyaastaa qofka Allaha abuuray ee khaaliqa aflagaadaynaya, ee Ilaahay caayaya ama nebiga caayaya, ummad islaamina ay joogto aanay ku inkirayn, maxay mudan yihin ummaddaasi? Halaag bay mudan yihin. Lakin Ilahay jala wacala wuxuu ley wayacfuu can kaiir, yacni asbaab badan oo sababi lahayd ummaddaba inta dhulka lala gooyay in la baabi'iyo baa Ilaahay jala wacalaa uu u kaadinaya ummadda. Ilaahay jala wacalaa xaliim, dulqaad badan wey. Lakiin Ilaahay jala wacala wuxuu sameeyey xilli la xisaabinayo ummadda, qof walba dembigiisa laga abaalmarinayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha macaasidu ay sababaan noocyo kala duwan oo halaag caama aan ahayn oo ummadda ku dhaca. Xadiis Ibnu Maaja uu warinayo ee kana wariyay Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canh baa wuxuu leeyay Ibnu Cumar: kuntu caashira casharati rahtin min almuhaajiriina cinda rasul lah sal lla alay wasalam. Waxaan 10 ku ahaa, ama haddee be aanu ahayn 10 Ka mida muhaajiriinta nabiga agtooda sal alla alay wasalam. Faaqbala calayna rasul lah sal ly slam biwajhi, nebigu sal ly slam waa nagu soo jeestay. Faqaala: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriintii, khamsu khisaalin, shan arrimood oo dhici doona, waacuudu billaahi an tudrikuuhunna, ilahay waxaan ka magan gelay inaad gaadhaane. Waxaa weeye: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa aclanuu biha ila ibtuluu bialطawaaciin waalawjaaci alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Faaxishada iyo zinadu qowm kama soo banbaxda ilaa ay muujistaan, ilaa waxaa Ilaahay ku imtixaamaa daacuunno iyo xanuunno aan jiri jirin oo ummadihii hore ka horeeyey aan ku dhici jirin. Aidis iyo herbis iyo waxyaabahaas dee waagi hore ma jirin. Cudurkan aidiska lee faafa ee qofku inuu manaacadii iyo difaaci jidhka waaye ah ma jirin waagii hore. Maxaa sababay? Waxaa sababay zinadii iyo dad bini aadmi iyo xayawaan isu tegay iyo wax aad u liito oo dhaqangaaleeda ayaa sababay. Markaa zina hadday faafto, xanuunno aan la aqoon jirin baa faafaya. Walaa naqasa qowmun almikyaala waalmiisaana ila ibtuluu bisini wa shiddati alma'uuna. Qowm iyo dad meel degani ma nuqsaamiyaan beegga iyo miisaanka, ilaa hadday nuqsaamiyaan oo wax laga dhimo miisaankii iyo wixii la miisayey, Ilaahay wuxuu ku imtixaamaa abaaro iyo danahoodii in Ilaahay ku adkeeyo oo nafaqadii iyo biilkii iyo arsaaqdii lagu cidhiidhiyo. Beegga nuqsaantiisu dee noocyo badan buu noqon karaa. Nooca qadiimka ah ee qof waliba garanaya waa qofku markuu miisayo miiskii ama miisaamayo inuu waxyar ka dhimo. Waxaa la mida hadda waxaa lasoo baceeyaa kiilooyin timira iyo kuwo kale raashinka kale ah. Waxaa laga yaabaa 1 kiilo inay ku qoran tahay 1 kiilo, haddaad miisaanka saarto waa 950 gram, 970 gram. Shirkadihii waaweynaa ee muwasiciinta ahaa ee haddee baid mahayo ee dee haystay warshadaha wax baakaj gareeye ee soo saara raashinka iyo timirta iyo baceeye waxaa baa waxay ka xishoon waayeen inay la hadhaan maxay 100 garaam ama 50 garaam ama 20 garaam ama 30 garaam. Waxaa laga yaabaa haddii miisaanka kiilada timirta inta ay ka dhimayaan la beego, shan xabo, lix xabo, toddoba xabo timira kama badna. Maxay tilmaamaysaa? Khubth fi nafsiya, yacni waa noocyadii aynu lahayn ee haddee baid mahayo bukhliga iyo waxyaabaha lamidkii, waa nooc shaydaani wey, waa dabeecadaha shaydaanka wey, bakhaylnimadu iyo xasadka iyo wixii la halmaala. Marka haddii beegga iyo miisaanka la dhimo, oo dee noocyo badan bay noqonaysaa, ee kuwa hilibka miisaya soo geliya, kuwa caanaha soo geliya, dee caanihii la barxo ama la nuqsaamiyo ama wax lamida, waxaasoo dhami waxay sababayaan abaaras dhacaan bay sababayaan. Walaa naqasa qowm. Dayib, wuxuu yidhi waxay sababayaan abaarahu inay dhacaan iyo arsaaqdu inay yaraato, wajawri sultaan, iyo madaxdu inay jaa'iriin noqdaan oo dadka dulmaan oo cadaalad fali waayaan. Micnihii dembigii shacabku sameeyey baa Ilahay wuxuu ku sallidayaa madaxdii. Way iswadaa oo cuquubadu ee meel aadan garanayn ba kaaga imanaysa. Haddii shacabku Ilaahay u noqdo oo Ilaahay jalla wacalaa u noqdo, wuxuu aslaaxinaya Ilaahay xaakimka. Micnihii shacabka iyo madaxdu way iswataan. Ilahay muxuu uhi: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda bima kaanuu yagsibuun. Saasaanu daalimiinta barhkeedba barhka kale madax uga dhignaa. Haddii shacabku wanaagsan yahay, maxaa soo baxaya? Qof wanaagsan. Haddii shacabku xun yahay, maxaa ka soo baxaya? Qof liita. Soo ma aragtid? Marka jawr sultaanna wuu ku dhacaya. Wamaa manaca qowmu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqadra min alsamaa falowla albahaa'imu lam yumtaruu. Haddii qowm diidaan zakada xoolahooda ama qowm ma diidaan zakada inay bixiyaan, ilaa Ilaahay dhibicda samada ayuu u diidaa iyagana. Weliba haddaanay xoolaha iyo bahaa'imtu jirin, roobba uma di'in. Zakadu waa rukunka labaad ama saddexaad idhaahdo ee diinta. Dad badan baa bixiya, dad badan aan bixinna waa jira. Kuwa bixiya laftoodu ma maraan yacni dariiqeedii saxda ahaa, mise qofku qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo mid iska siiyir buu iska siiya, ma hubsada in shuruuddii buuxsantay ama ku tawafurtay qofka uu siinayo. Walaa khafara qowmun alcahda ilaa sallata Allahu calayhim caduwahum min gayrihim faakhaduu bacda ma fii aydiihim. Qowm ballanka iyo cahdiga ma khiyaameeyaan, ilaa hadday khiyaameeyaan Ilaahay cadow aan iyaga ahayn buu ku sallida.
Dabeedna cadowgaasi waxay gacmaha ku hayaan buu ka qaataayo, waa dhacayo, waa boobaayo, waa dulmiya. Wamaa lam yacmal aw tacmal a'immatuhum bima anzala Allahu fi kitaabi illah jacala Allahu ba'sahum baynahum. A'immada iyo madaxdu hadday ku xukumi waayeen dadka kitaabka Alle waxa la soo dejiyeyna, Ilaahay dadka dhexdoodu wuxuu ka dhigaa dagaal iyo colaad. Maxaa Soomaaliya u degila'da? Maamul kasta, ama mid weyn ha noqdo ama mid ha noqdo, waa la isku haystaa, dagaallaa socda, ka deg ka degi maayo, doorashada qaban qaban maayo, birsaa la iska aslaya. Sababtu waa maxay? Kitaabka Ilahay baa laga tegey. Haddii xaakimka Ilahay dadka ku dhaqayo, Ilaahay dadka quluubtoodu u hagaajin lahaa oo u aslaaxin lahaa, oo haddee baidma Ilaahay dadku u sakhiri lahaa. Laakiin markii ay ka tageen haddee baidmahayo kitaabkii Alle, yaa Ilaahay dadka dhexdoodii ba'si iyo balaayo colaad dhigay. Markaasaa birs la iska aslaya, la isku maaday. Inta caamka haddaynu intaa kaga tagno, aathaarta gaargaarka ah ee qofka dembiga sameeye ku dhacsa waxaa ka mid xirmaanulcilm, cilmiga in laga qadiyo. Oo qofka hadduu macsilow noqdo, Ilaahay fahamkii diinta iyo diinta in qalbigiisu waafaqo baa Alla ka qadinaya. Ilahay wuxuu leey: wattaquu Allah wayucallimukum Allah. Alla ka baqa, Ilahay waxbuu idin baraya. Marka qofka Alla ka baqo oo Alla ka cabsi la yimaado oo xalaasha ku dadaalo oo xaaraanta iska ilaaliyo, aafaaq baa Ilaahay u furaya cilmiga. Laakiin markuu Ilaahay ka biqi waayo, qalbigiisa la madoobeynaya. Walidalik baa Imaamu Shaafici raximah Allahu tacala markuu u cabtay sheekhiisii Wakiici oo uu yidhi: waxaan cilmigii baan yani ii fududaan waayey, wuxuu ugu jawaabay: macsida iska ilaali iyo dembiga. Dabeedna wuxuu ku gebiyey Shaafici: shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur Allahi laa yutaahu caasi. Wuxuu yidhi: Wakiic baa waxaan uga cabtay xifdi xumadayda, dabeedna wuxuu igu waaniyey inaan macaasida iska daayo, wuxuuna ii sheegay cilmigu waa nuur weeye Alle, nuurka Ilahayna qof caasiya lama siiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofku uu ku waayayo macaasida arsaaqdii isaga gaar in looga xanibo. Tii hore waxay ahayd waxaa roobka yaraanaya iyo barakada guud baa yaraanaysa, isaga risiqii laga qadinaya. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu xadiis ku sugan ee Musnad Imaam Axmed, sanadkiisuna uu wacan yahay: ina alcabda la yuxramu risqa bidanbi yusiibuhu. Yacni addoonka waxaa looga qadiyaa arsaaqda oo Ilahay uga qadiyaa dembiga addoonku ku dhaco. Mar kastoo dembigaagu bato, arsaaqdii waa yaraanaysa. Mar kastoo daacadu badato, haddee ba idmahayo, arsaaqdu way ku badanaysaa, waa kuu barakoobaysa. Man axaba an yubsada lahu fii atharihi, haddee ba idma xadiisku waxaa qofkii jeclaystaa in arsaaqda loo badiyo oo cumrigiisoo dheeraado, qaraabada ha xidhiidhiyo. Wahaakada. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofku uu dareemayo dulmo iyo mugdi qalbigiisa fuulaysa oo xaqii iyo baatilkii iska dhehgelayaan ilaa uu gaadho heer xumaanta iyo wanaagga uu kala saari waayo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu le xadiis Imaamu Tirmidi uu warinayo, Albaanina saxiixi: ina almu'mina ida adnaba danban kanat nuktatun sawdaa'u fii qalbih. Haddii addoonku uu dembi ku dhaco, dhibic madoobaa qalbigiisa fuulaysa. Fain taaba wanazaca wastakfara suqila minha. Haddii uu toobad keeno, dembigii ka foqo, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, waa laga masaxayo, waa laga nadiifiya. Wain zaada zaadat. Haddii macaasida iyo dunuubtu siyaado, dhibcihii madoobaana waa siyaadayaan, xataa yuglafa biha qalbuhu, ilaa qalbigiisa la galeeyo. Gal baa la gelinayaayo, nuurkii iyo khayrkii iyo fahamkii iyo diintii laga gelinaya iyo xumaantii wanaagii inuu kala saaro. Wadalika araan aladi dakara Allahu fi kitaabih, miridhka iyo daxalka Ilahay kitaab ku sheegay ee kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun la yidhi, waa kaas wey. Waxaa qalbigoodii ku daxalaystay waxay samaynayeen ee dembi ah. Waxaa riwaayaadka qaar sheegayaan wuxuu gaadhayaa qofkaasi uu noqonayaa sidii koobkaasoo la gedi la fooriyey oo khayrku aanu gelaynin. Markaasaa wuxuuna kala saaraynin xumaantii iyo wanaaggii, macruufkii iyo munkarkii aanu kala garanaynin. Waxaa ka mid ah alwaham fi lqalbi walbadan, qalbigiisa inuu yani qof casiimo leh oo go'aan leh, qof macsilowi ma noqdo. Jidhka laftiisu Wuu daciifaya qalbiga iyo jidhkuba way daciifayaan. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu tacala canh: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajh wa nuuran fi lqalb wa sicatan fi lrisq wa quwatan fi lbadan wa maxabatan fi quluubi alkhalq. Xasanada iyo camalka saalixee wanaagsani wuxuu leeyahay qofka wejigiisu inuu ifo oo nuuro, qalbigiisu inuu nuuro, arsaaqda in Ilaahay u ballaariyo, jidhka awood ina Ilaahay inuu u siiyo, Ilaahay dadka qalbigooda inuu maxabo iyo kalgacal u geliyo. Wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajhi. Xumaanta iyo macsiduna madow bay leedahay xagga wejiga. Qofka wejigiisu maaha madowgu ka abuurka ah maaha. Qofka xitaa isagoo casbaa waxaa fuulaya madalladii iyo dulligii macsidaa fuulaya, yacni waxaa haybadiisaa lunsan oo dhinsan. Wa dulmatan fi lqalbi, qalbigiiba mugdi noqonaya. Wa wahnan fi lbadan, jidhkiisiibaa dacfi baa ku dhacay. Wa naqsan fi risq, arsaaqdii baa ka yaraanaysa. Wa biqdatan fii quluubi alkhalqi, yacni qalbiga khalqiga qalbiyadooda Ilaahay cadho u gelinaya. Xasan Albasri raximah allahu tacala isna wuxuu leeyahay: ina arajula yacmalu xasanata fayakun nuuran fii qalbihi wa quwatan fii badani. Ninku wuxuu samaynayaa xasano, dabeedna Ilahay qalbigiisa nuur buu gelinaya, jidhkiisana awood buu siinaya. Wa ina arajula la yacmalu sayi'ata fatakunu dulmatan fii qalbihi wa wahanan fii badani. Ninna wuxuu samaynayaa xumaan iyo dembi, markaasaa qalbigiisuna madoobaanaya, jidhkiisna uu dacfi ku dhacaya. Ibn Abidunya wariyay fii kitaabi Tawba, sanadkiisuna waa saxiix wey. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofku hadduu dembi samey ku dhacaya cibaadadii in laga qadiyo lafteeda, waayo macsidu macsi bay u yeedhaa, haddee ba idmahayo daacaduna daacay u yeedhataa, yacni mid waliba walaasheed baa u yeedhataa. Marka qofku haddii maalan aada soon sunna a soonto, waxaa laga yaba Ilahay soonka Isniin baa soonto, Khamiisna Alla inuu kuu fududayo. Salaadii subax baad jamac ku tukan weyday, waxay u badan tahay shantaa salaadood mid la mida mid ka midana inay jamacada ku seegto. Waa wax anigu xitaa aan jaribay. Haddii salaada subax kaa tagto, waxay u badan tahay mid labaadna in lagaa qadiyo. Yani kaa tagto waxaan ujeeda jamci ku dhaafo, ahli maayo salaaddii o dhan ba kaa tagtay. Hadday ka tagtana iyada waa baab kale. Haddii jamca aad si uun uga mashquusho oo bini aadamku waa daciifa ay dhacdo, ama hawlba mashquul ku tahay, ama si uunba waa noqdo jamca kadib dhacdo, maalinka waxaa laga yaabaa midka jamc labaadna inuu ku dhaafo, waayo dib u dhac dibdhac buu u yeedhaya. Haddaad camal khayr samayso oo wanaagsanna, waxaa laga yaabaa aafaaq kale Ilahay inuu kuu furo. Wayaziidu llahu aladiina ihtadow huda, ciddii hanuunsan Ilahay hanuun buu u siyaadiyey. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay xaqii ka iisheen baa Ilahay xaqiisa kasii leexiyey. Marka wanaagguna wanaag buu soo jiitaa, xumaantuna xumaan bay soo jiidataa, macsidu macsi baa daba taalla, waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa, wahaakada. Waxaa ka mid ah macaasidu dulli bay sababtaa. Ilahay wuxuu leeyahy: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofkii cize iyo sharaf doonaya, cize oo dhan Ilaahay keligii baa iska leh. Cagsigu waa maxay? Qofku hadduu cizada Ilaahay, hadduu Ilaahay ku xidhmi waayo, waxaa loogu bedelayaa dulli. Qofkii ka raadiya cizada xagga Alle meel aan ahayna, Ilaahay dulli buu dhaxal siiyaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay ihaaneeyana, Ilaahay dulleeyana, cidna ma sharfi karto. Haddii tolka oo damco inuu ku madax kaa dhigo oo ku sharfo oo ku maamuuso, oo Ilaahay haddee ba kuu cadhaysan yahay, wax alla waxay ku tari karayaan ma jirto. Meel kale laga lugta lagaa jiidaya oo haddee beed mahayo ee dulliga iyo hawaanku kaga soconaya. Waxaa ka mid ah macaasidu waxay qofka qalbigiisa yacni ku fududaysaa Ilaahay weynidiisa. Qof markuu Alle xasuusan yahay cadamada Alle, Ilahay ma caasiyo. Laakiin goorma cisyaanku yimaade? Horena waa u sheegnay, waa marka qalbigaaga Ilaahay cadamadiisu ku yaraato, ama si kale hadaynu dhigno iimaanku yaraado. Waxaa ka mid a macsidu waxay sababtaa Ilaahay markaad ka tagto diintiisa iyo cibaadadiisa, adna Ilaahay inuu naftaada ku xilsaaro oo haddee baidmahayo uu ku lumiyo, ama hawlahaaga Ilaahay kuu tabantaabin waayo, ama haddee baidmahayo xaqa ku waafajin waayo, nolosha kuu hagaajin, wahaakada. Nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay bay Iyo haddee beedmaya ilaawen waa ilaa macnaheed Ilahay waa og yahaye, micnihii iyagana lama danin oo lama xaalayn oo dantooda Ilaahay jalla wacalaa isuguma aadin, bal Ilaahay naftaadu ku ilowsiinaya. Micnihii waxaa qofka la ilowsiinaya markuu macsilow noqdo waxa danta naftiisa ay ku jirto. Walaa takunuu kaaladiina nasu llaha faansaahum anfusahum. Ha noqonina ba Alla leeyahay kuwii intay naftooda intay Alla ilaaween Ilaahay naftooda ilowsiiyey. Qofkii macsi buu iskaga dhex jiraa, marka laga yimaado aakhiro xataa adduunkiibuu gabaya, khamri buu cabbaa, qaad buu cunaa, ma haddee beed mahayo, halkaasuu fadhiya, iska daa aakhiro iyo salaad iyo cibaadee, wuxuu gabayaa heerka dantiisa, wuxuu gabayaa naftiisa danteedii, caafimaadkiisii, hurdadiisii, maxaan idhahdaa, ilkiibaa ka daadanaya, maxaan idhahdaa, dee beed mahayo, soo jeed, mar uu qaadiraysan yahay oo uu daalan yahay oo caajis ku jiro, mar uu marqaansan yahay samadaa marayo usan waxba uhay, yacni noloshii caadiga ahayd oo dhanba iyo ka lumaysa. Fa ansaahum anfusahum. Marka dee waqti waa iska koobkooban yahay. Guud ahaan Ilaahay jalla wacalaa in amarkiisa la qaato oo wuxuu inaga rabaa inu ka hadhna oo waxaynu addoommo ku nahay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay wuxuu inoo abuuray waa addoonnimo. Addoonnimadu samee, waxa ha samaynin, waxaasi waa kaa xaaraan, waxaasi waa kuu bannaan yihiin. Ummad yacni xuduudda Alla dhigay ee ku qabsoonta inaynu noqonno oo wixii Alla uu faray fartoonto, waxa Alla ka reebana ka hadhaba Ilaahay noo abuuray. Ilahay xaqiisa xasuusata, nicamkiisa kama hadnaqda, haddee bayd mahayo kama abaalgudi karaane wixii la faray ku yoto ah baa Ilahay noo abuuray. Qofkii Ilaahay waddadiisa ka leexda if iyo akhirba Ilahay jalla wacalaa isna waa luminaya. Oo haddee bayd mahayo adduunkana waa indhala yahay, aakhirana isagoo indhala baa la keenay. Waman kaana fi hadi acma fahuwa fi lakhirati acma wa adallu sabiila. Qofka Ilaahay xaqiisa ku toosa oo diinta ku toosnaada oo cibaadada ku dadaala oo amarka Alla fuliya, wixii Alla ka rabay ka hadhana, Ilaahay if iyo aakhiraba wuu hagaajinaya. Hadday tahay naftiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay qoyskiisa, hadday tahay maalkiisa, hadday tahay caqligiisa, Ilahay jalla wacala u barakaynaya. Ilahay waxaanu ka baryanay jalla wacalaa dembigana Allaha dhaafo, dembiga waalidkana Allaha dhaafo, camalka saalixa Allah inoo fududeeyo, Allah inoo waafajiyo, cilmiga Allah inoo furo, cibaadada Allah inoo furo, macaasida iyo dunuubta Allah inaga dhowro. Ilahay waxaanu ka baryanay ummadda islaamka meelay joogaanba Ilahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay nicam iyo khayraad iyo barakaad ha siiyo, aafaadka iyo fayadaanaadka iyo fatahyada iyo dhulgariirka iyo masaa'ibka la sheegayo Allah inaga badbaadiyo. Ilahay waxaanu amni caama Allah ina siiyo, amni caama Allah ina siiyo. Dadka islaamka wuxuu dhintay Allah u naxariisto, inta nool Allah ha badbaadiyo, madar khayr qabcilka Allah inaga siiyo, dad iyo duyo waxaa la siiya Allah inoo barakeeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi ajmaciin.